Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana watacaala keligii mahadle. Waxaan halkan maanta aan doonaynaa inaan waraysi kaga qaadno guddoomiyaha madaxa imtixaanaadka iskuulka hoose dhexe Dalaayad ee ku yaala degmada Sabawanaag, gaar ahaan Balli Kaliil. Ayaanu doonaynaa inaan ka wareysano halka iskuulku marayo iyo waxa uu qabsoomay iyo iskuulka inta inuu taariikhdiisa kooban naga siiyo. Marka horeysa, Cabdiqani Garaad, aad iyo aad waan kusoo dhaweyna, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yuusuf, waan kusoo dhowhayay barnaamijka.
Waxaan doonaynaa inaad naga siiso warbixin iskuulka halkuu marayo iyo sidoo imika uu u shaqeeyo, bal inaad warbixin naga siiso.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii iskuulka hoyga ah ee Dalaayad ee degmada Sabowanaag runtii wuxuu soo maray duruufo adag iyo marxalado kala duwan ayuu in badan soo maray. Hadda waxaan isleenahay halkii u wanaagsanayd ayuu marayaa, iyadoo horena loo socodi doono.
Waxaadna waraysi oo aad warbixin naga siisaa iskuulka waa imse galaasoo iskuulka horta imika imse baa la asaasay, taariikhdiisoo kooban, xilliga la asaasay naga siiyo iyo cidda asaastay.
Iskuulku wuxuu soo maray marxalado fara badan ayuu soo maray. Markii u horreysay iskuulka horta hay'ad ayaa dhistay, dowladdana kala wareegtay. Markaa dowladda aasaastay, markuu muddo yar oo kooban oo sanad meelaha safaraa wuu xidhmay iskuulka, maadaama uu meesha ku yaala ay tahay meel miyi ah oo ayna u saamaxahayn in ardaydu ay sii dhigtaan. Marka dee dadku waa iska reer guuraayo, markiiba iskuulka waa xidhmay. Adigu haddana dib baa loo furay, mar dambe la isku dayay in la furo xoogaa ayay. Iskuulka waxaa horta si rasmiya loo furay amba la dhisay qeybii ugu horreeyey 2003-dii ayaa la dhisay. Ilaa maantayn marayno 6-dii Abriil, kolba marxalad ka duwan ayuu soo marayay. Marka mar uu xidhmo iyo mar uu kaco iyo mar uu kaco, laakiin haddeer iminka muddo 7-dii sane u dambeeyey dugsiga waxaa gacanta ku haysay deegaanka gacanta ku hayay. Marka marna ma xidhmin, sidii loogu talagalay lagu socdaa. Hooy baana loo bedelay dabcan iskuulka, oo markii hore wuxuu ahaa dhay maalintii qura la dhigan jiray, dad laga rawixi jiray. Taasi waa ta keentay markaa inuu marna xidhmo marna furmo. Laakiin 7-daa sane u dambeeyey iminka oo gacanta ay ku hayeen deegaanka amba dadka kasoo jeeda degmada Sabowanaag, gaar ahaan magaalada Ballikal iyo deegaankeedu, dugsigu marna ma xidhmin, hooy baana loo bedelay. Sanad kastana wuxuu qaadanayay arday tiradooda dhan tahay 30 arday.
Waxaad sheegtay inuu iskuulka duruufo badan soo maray. Mid ka caawisaa xukuumad baa kolle jirtay ilaa 2003, laba dowladood baa isbedelay, haddii saddex dowladood baa isbedelay. Markaad intaa sheegno, dowladda ma ka heshaan wax taageera ama macalimiinta ma dowladda ayaa gunadooda iyo hawshooda bixisa, mise dadka deegaankuunbaa qarashkaa ku baxa bixiya?
Maya Yuusufow, runtii shaqaalaha dugsiga ka shaqeeya horta waa badan yihiin. Si kale haddaan u dhigo, dugsi hooy ah oo miyi ku yaala oo aan magaaladii ku dhex oolin oo haddana cid gaari gacanta ku haysa, runtii waa dareemi kartaa culeyska iyo duruufaha ku xeeran. Shaqaalaha guud ahaan dugsiga hadda ka shaqeeya waa 12 shaqaalaha. Macallimiinta wax ka dhigaa tiradoodu wax weeyaan, si guud marka loo eego, laba macallin ayuunbay wasaaraddu ka gunaysan, in alla inta kale shaqaalaha deegaanka ayaa bixiya oo gacanta ku haya. Marka wax haba yaraatay labada macallin oo dowladdii Riyaale gunada la geliyey mooyaane, ilaa hadda labadan xukuumadood, tan iminka iyo tii hore ee tagtay, midna hal macallinoo gunno ay ku dareen ma jirto. Intaa weliba waxaa dheer feedinkii amba quudintii ardayda, hoygoodii, dawadoodii, gaadiidkii oo hadda laba gaari ay u shaqeeyaan, marba meel soo mariya, lakiin hadda ay laba joogaan. Intaaba gacanta deegaanka ku haya. Ardayda hadda wax ka barataa dugsiga waxa weeye waa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Waa markii koowaad waxaan filayaa ay degmada Sabowanaag dhammaan dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, hadday tahay kuwii Soomaaliya iyo kuwan hadda ee Somaliland, waa markii koowaad ay degmadu yeelato ay gaadhaan amba arday ay ka qalin jabiyaan fasalka sideedaad. Marka hadda Fasalkii sideedaad baa imtixaankii loo geli doonaa insha Allahu tacaala, u gelaya degmadaas. Waxaas oo duruufo ah iyo waxaas oo culays ah, runtii waxaa degta u ritay deegaanka.
Waxaad sheegtay in oo ma garanaysaa deegaanka oo dadka deegaanka soo jira ay mutadawiciin ay magaranaysa iskuulka gacanta ku hayaan, oo hadday kharashkii macallimiintii, haddii hawshooda ay wadaan.
Sax.
Iskuulka ma jirtaa dawladdu waxay ku darsato dhismaha ay hay-adda dhistay mooye wax kale ay magaranaysaa ay ku dartay oo ay dhistay ma jira oo ay ku dartay aan hay-adda ahayn, waxa ay timi ay idin dhistay mooyaane wax kale dawladdu ku kordhisay?
Ha sheegin. Iskuulka saddex dhismaa soo maray. Kii u horreeyey NRC baa dhistay, kii ku xigana iyadaa dhistay, hay-adda laftarkeedaa dhistay. Dowladdu way kala wareegtay dabcan oo qorshaha dee dowladaha hoose watay xilligaas. Laakiin dhismahan iminka u dambeeyey ee qeybta hoyga iyo ballaarin dambo lagu sameeyey dugsiga, deegaanka dhistay. Marka haba yaraatee waxa odhan karo dowladda xaggeeda waa nooga yimi ma jirto.
Cabdiqani, 2000 iyo sanadkii hore waxaa dhacday mar xilli ardaydu qalin jebinaysay wafdi ballaaran oo meesha tegey oo fideogan daawaday, waxaa ku jiray guddoomiyaha waxbarashada iyo Muuse Bixi oo tegay oo madaxweynaha jira inay ballanqaado ka sameeyeen. Maxaa ballanqaadadaa ka fulay, maxaa se beenoobay oo aan u suurtagelin? Muddo dheer baa imika soo wareegto, 2 sano ay ku siman tahay. Maxaa taa cad?
Yuusuf, saa sheegtay, xukuumadda wafdi ballaaran oo ka socota wasiirkii hore waxbarashada Cabdilaahi Habane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilligaa ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiye, iyo wasiiro kaloo badan oo markaa iyo mar dambeba tegay, ballanqaado badan bay sameeyeen. Xilligaa waxaa lasoo ballan qaaday dhismaha dugsiga in wax lagu kordhiyo oo dowladdu wax ku kordhiso, iyo in iskuulka xayndaab loo sameeyo ama deyr. Ilaa hadda cid ballanqaadkii kasoo baxday waxaa jirtay wasiirka hore duulista hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo yidhi anugu seeska ayaan ballan qaadayaa, dhigayaa. Muuse Biixi, madaxweynaha iminku, markuu guddoomiye ahaa wuxuu ballan qaaday inuu dayrka isagu dhisayo, ama miisaaniyadda ha ku daro amba yuu amba haba yara ama meel kale baa ka keenay ama xukuumadda dhexe baa ka keenay. Tii lagama hayo. Waxaa jirtay wasiirkii waxbarashadii hore inuu ugu daray iskuulkan ama dugsigan Dalaayad ee hoyga ah miisaaniyaddii hore ugu daray, welibana xataa constructionkii iyo lasoo bixiyey, contractgii lasoo bixiyey oo cid lasoo siiyey oo waraaqihii iyo caddaynta hayno uu loo ogolaaday in la dhiso. Iyada oo taasi jirtay ayaa markaan xukuumadda dambe timi imika ay ahayd 2018 in miisaaniyadda cusub ee dib loo abadgareeyey la raaciyo, laga reebo iskuulkii oo lama raacinin miisaaniyaddii cusbay. Marka haba yaraatee wax aan odhan karo way ka fuleen ballanqaadadii xukuumadahii kala dambeeyey, laba imika labadii xukuumadii ugu dambeeyey, tii hore iyo tanba, seeska wasiirka hore uu bixiyey mooyaane ilaa hadda ma hayno wax kaloo haba yaraatee ballanqaada. Bal waxaanu haynaa in wixii loo ballan qaaday iyo miisaaniyaddii lagu dari lahaa in laga reebay, taasaan haynaa.
Waxaad sheegtay in iskuulka miisaaniyadda la yidhi 2017 miisaaniyadda lagu daray, iminkana laga reebay. Ma u cabateenadoo ma u gudbiseen warbixin madaxweynaha iminka dalka jooga, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ma u gudbiseen fariintaa in miisaaniyaddii laga reebay? Laakiin siyaa ka reebay, say ku dhacday in laga reebo iyadoo laba dowladood, iyadoo magarasa laba sanadka hore miisaaniyadda ka baaqato oo doorasha uga timi, tan iminkana magarasa laga reebay, si maxay ku dhacday?
Horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Anigu odhan maayo madaxweynaha ka reebay, odhan maayo, laakiin dee qaranka cid baa uga mas-uula maaliyadda amba maxaan ku dhahdaa dee mashaariic wixii maalgashiga dee maali ay u bixinayo iyo miisaaniyadda. Ciddaas un baan ayaan runtii u aaneynaynaa dee inay mas-uuliyadda lahayd oo dee miisaaniyadda ku jirtay, qarashka ku jiray miisaaniyaddii dowladda ee sanadka 2018 Dee cidda ka reebtay dabcan waxay noqonaysaa uun ciddii qaranka uga mas-uulka ahayd miisaaniyadda. Marka cid aan horta ilaa hadda cid toos loola xiriiro layidhi hala maxaa looga reebay ma jirto si, laakiin hadda laga bilaabo dee arrintaa waa lagu jiraa, waana insha Allah waxaan rajeynaya in saa u dhaqsaha badan dee ay u gelin doonaan mas-uuliyiintaasi.
Waxaa jira warar ay qoreen qaar ka mid ah websaytada kasoo baxa afka Soomaaliya ku hadlaysa ee kasoo baxa magaalada Hargeysa oo lagu eedeynay wasiirka maaliyadda in uu ka reebay, ma garanaysaa, arrintaa uu miisaaniyadda iskuulka hab qabyaaladaysan uga reebay. Waxaanad sheegtay inaad waxba kala socon arrintaa. Wararkaa ma heshay in mugaan looga si qabyaaladaysan looga reebay oo iskuulkan oo in badan dee saad sheegtay waqti badan soo maray? Maxaa arrintaa maxaa ka maqashay idinku oo kala socotaan?
Waan akrinay, waana akrinay. Iskuulle kaloo qoran maaha, iskuulle badan oo deegaanka ah iyo kuwo kaloo gobollo kaleaba ah intaba waan aragnay, waan akrinay. Runtii amba qabyaaladka looga reebo amba qadiyado kaleha looga reebay, hadda horta cidda mas-uuliyaddaas ay fadhida waxa weeye wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii waxbarashada dabcan dee ugu yimid iyadoo ku jirta oo ay ahayd inuu isaga laftirkiisu ka shaqeeyo, amba wasiir ku-xigeen ka ahaado, amba wasiir ka ahaado, amba agaasimayaasha ahaadaane. Cidda mas-uuliyaddeedi waxa weeyaan kolba ciddii, magaranaysaa, dee qaranka ugu mas-uulaha hawshan. Marka amba si qabyaaladaysan hoga reebo amba si kaleba hoga reebay, laakiin mas-uuliyadda isagaa leh. Runtiina waan noo aragnay arrintaas. Iskuulle badan oo kaloo ka hadlay, dad kaloo ka hadlayana waan aragnay oo ka cawday arrintaas. Websaytadana waan akrinay oo lagu soo qoray iskuulka, xataa iskuulkan Dalaayad lagu soo qoray. Marka inta way jiraan.
Iminka wax tallaabo oo qaadaysan ma jirta haddii iskuulkiina laga reebay miisaaniyaddii? Tallaabooyinka idin qorshaysan oo idin galeen idin dejisan ma jira? Laakiinse haddii laga reebay doorashadii, maxaashii laga reebay, miisaaniyaddii laga reebay, ma u cabanaysaa madaxweyne? Fariin ma gaadhsiinaysaan? Maxaa?
Horta iskuulku hawsha waa lasii wadaya. Dee iskuulka awalba deegaanka gacanta ku hayay, hawsha iskuulkan halkiiba laga sii wadaya. Madaxweyne waa loo cabanayaa, waxaa loogu caban waayey isagaa ballan qaaday oo afkiisa ka ballan qaaday inuu ama miisaaniyadda ugu dari doono amba allahuma salli cala Maxamed isagu waa u bixin doono fasaladaa dhiman iyo dayrkaas. Haddeedna wuxuun baa laleeyahay madaxweyne waxaa ballan qaatay saa ugu dhaqsaha badan dee ha lagu soo gudbo. Adigu hadda waxaanu sugaynay may ahayn in miisaaniyadda laga reebo, miisaaniyadda 2018 laga reebo may ahayn. Hadda waxaan sugaynay waxay ahayd xilliga kama dambayska ah ee la tegayo deegaankii ee dugsigii lasoo deyraya ay ahayd, ee fasalada la dhisayo. Marka haddee arrinta noo talle wuxunba weeyaan oon madaxweynahana u sheegaynaa, xukuumaddiisana u sheegaynaa, mas-uuliyiinta hawsha iskalena u sheegaynaa, dee in wixii ay ballan qaadeen, ay dugsiga u ballan qaadeen, inay sidaa ku keenaan oo ayna dee magaranaysaa ama meel xukuumad dhexa ka keenaan ama miisaaniyadda ha ku daraan ama meel adigu siday doontaba ha ku timaadee, hadda in loogu daro iskuulkii miisaaniyadda wixii oo xaq u lahaa.
Madaxweyne baaba u qabatay fariin baa, fariintan baaba gaadhsiisay. Waxaa dhacday in la yidhaajiyo waayo. Tallaabo maxaa qaadi doontaana, tallaabo idin qorshaysanoo haddii madaxweynihii markaa fariintii gaadhsiisaana miisaaniyaddiina laga reebay, maxaa qorshe idin qorshaysan ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan iskuulka?
Horta qorshayaasha kulley tallaabo maxaa dhacmo gelisay oo kala sarreyn baa loo kala guraa. Hadda arrintan hortaagan wax weeyaan in fariinteedaas madaxweynaha gaadho si toosana aanu ugu tegi doono. Isagana waxaan rajeynaya inaynu una diidi doono dee wixii isagu ballan qaaday, dee iyadoo cadna waa la hayaa, isna waa ogyahay runtii, oo dee ma ilamaha inuu diidi doono amba magaranaysaa ka meermeeri doono. Laakiin taa marka la dhameeyo, iminka tallaabada koowaad la qaado, ta ku xigta uman insha Allahu tacaala markaas laga tashan doono insha Allah.